Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mar labaad halkan uga mahad celiyo dhammaan reer Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo madaxweynahooda, golaha wasiirada iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ee maanta oo maalin Ramadaan ah oo cadceeddu ay kulushahay si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhoweyntiinana waxay inoo tahay mid macno badan inoo leh. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan maanta oo aan ku soo beegannay munaasabaddan dufcaddii sagaalaad ee qalinjibinta ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed inaan bogaadiyo cid kasta oo ku lug lahayd in ay hirgasho tababarka ciidamadan, oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo dowladda iyo dhammaan macallimiintii soo geliya wakhtiga adag 6dii bilood ee ay ku jireen tababarka ciidanka maanta halkan dhoolatuska ku sameeyey. Sida halkan ka muuqato oo aan aragnay, ciidankan waa ciidan dhallinyaro ah oo nin walba uu ka yimid guri iyo deegaan goonni ah, laakiin tababarka la siiyey iyo dhoolatuska ay tuseen ay muujinayso in wakhti badan la geliyey oo tababar badan la siiyey, ha noqdo akhlaaq iyo wax walba. Waxaan rabnaa inaan farno ciidanka dhallinyarada ee maanta halkan lagu tababaray maanta inay qaadeen mas-uuliyad, mas-uuliyaddaas oo ah sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba. Waa mas-uuliyad aad qaadeen oo ah in aad ka xoraysaan cadowga khawaariijta ee dalkan dhinac walba weerarka uga soo qaaday. Waa inaad ugu tala gashaan tababarkii laydin siiyey inaad dib ugu soo celisaan oo aad ku xoraysaan dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyaba. Runtii waxay noo tahay fursad weyn inaan aragno dufcadda intaa la eg oo maanta diyaar ah oo wakhtiga lagu soo simay oo aan halkan ugu nimid. Waxaanan ka rajaynaynaa fariintii aan farnay oo ah inay difaaca dadka iyo dalka u xirtaan oo ay ummadda reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba cadowga ay ka dulqaadaan. Intaa kadib, iyadoo Ramadaan ay tahay, cadceeddu ay kulushahay, waxaan rabaa inaan halkan idinkugu soo gud waxaan rabaa inaan soo gaabiyo hadalkayga oo aan hadalkan kusoo gudbiyo salaan diiran oo aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaba, salaan diiran oo ay noogu soo dhiibeen reer Koonfur Galbeed. Intaa kadib, maalmaha soo socda Baydhabaan joognaa, Baydhabo Jannaay. Dhammaan qeybaha bulshadana waa iswaraysan doonnaa. Waxaan idiin wadnaa waxa ay tahay dowladdii federaalka ahaa iyo hirgelintii ool qorshayaashii xukuumadda Dan Qaran. Waxaan aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinii mar labaad, waana idinla joognaa maalmaha soo socda, waana is arki doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?